Labadii guuto maanta xaqoogii may heleen? Waa may. Marka anuu reer Jabuuti askari noqotaya iyo shicib noqotaya, darxumada meesha kaga dhacday ma arkayo, ma fahmayo. Markuu maanta askarigii taagaya noo hadla, warkaabaa jiray tabiya, c'est vraiment triste et malheureux. Kii qoriga haysta war Ismaaciil Cumar maanta awood waxa uu ku leeyahay. Ismaaciil Cumar ninkaa socodka kari la eed arkaysiina khaatiyaanka laba tallaabo ma qaadi karo. Sakariya waad aragtay, waa 90 jir, ma dhaqaaqi karo. Waa ninka arka saddex tallaabo markuu qaado lugtuu beelaya. Dadkani maamulaya ee sidaa nii dhibayay waxay awood ku leeyihiin waa ininka. Awooddu waa ininka, waa ininka. Awooddu waa askari, ma aha shicib. Markaa ninkii askariga ahaa ee qoriga haystay ee awooddiis ilaydba iskaga ahayd gacantii labadii gamcood waa ininka. Gacantii ilayd markay xaqiiga doonan kari weyda ay isbasaasayso, walaalayaay, xaqu kala ridan. Markaan maanta askartaa laalaya, war markaan inagu xaqiini doonan kari weydeen, ciidankii qaranka, raggii maanta dalka badbaadin lahaa, raggii maanta dulmiga ummadda ka dhicin lahaa, raggii maanta Sakariye iyo Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Jaamac iyo Xasan Saciid Khayre odhan lahaa, war naga joogsada, trop c'est trop, oday 90 jira raggii iska qaban kari lahaa waa ininka. Ininkoo 20 jira ayuu maanta oday 90 jira niidha keenaya. Imaadarayaal, ciidanka qarankaa laalaya, ciidanka Hiil Walaal baan laalaya. War waxa isku fala. Okay, baaqiina waan ka jawaabaynaa, laakiin war wax isku naca ciidankaa laalaya, ininka iyo inta kaleba. War markaad ininkii aad xaqiina doonan kurin, ayaa kaloo xaq doonan? Ma miskiinka someerka Balbala ee gaajoonaya ee qoriga afka aad kaga haysiin ayaa xaqiisa doonan? Ininkii markaa xaqiina doonan kari weydeen. Anu wallaahi mid un baan oranaya, labadaa guto, war shame on you. Waa ceeb wallahi, waa falxumo. Ininkoo ciidankii qaranka marka aad maanta aad xaqiinii aad doonan karayn ood heer aad taagantii noo hadla, wallahi waa doqonnimo. Reer Jabuutow, waxa heerkaana dhigana waa basaasnimo, waa walaalkaa waxaad iibinaysid maanta. Kii kuu hadlay maanta uu xidhan yahay, kii kuu hadlay maanta waad xidhay. Haya, adigu maanta maxaad heshay? La question à se poser, c'est ça. Ninkii halyeyga ahaa, ninkii damiirkiisu ka hadlay oo ninkii warsansin maaha, war xuquuqdeenna ha doonano, war waxani mishaaro tresorkii Jabuuti ka soo baxday maaha, Nations Uniesgana siisay. Ninkiini yidhi afartii nii hor kacday maanta waad leefteen, ininkaa basaaso hawada ka saaray. Marka walaalayaal, runaan isku sheegno, le problème c'est pas IOG, le problème c'est pas Xasan Saciid Khayre, le problème c'est pas général Zakariye. Le problème ma aha dadkan aad u malaynaysiin dadka inay hantiyeen. Runa run baan rabeen. Reer Jabuuti maanta runtaan isku sheegno, honnêtement parler, war le problème ma aha Ismaaciil Cumar iyo inta ka hareersan iyo regimeka dhammaantii. Le problème c'est nous-mêmes, reer Jabuuti, wallahi, parce que maanta arrintaa askarta iga soo gaadhay, ça me fait vraiment vraiment penser profondément. Le problème waa innaka. Ininkii markaad dantii guud aad ka raacdeen danta gaarka ah, walaalay, horumar xaguu ka imanaya? Eeg, haysfahano. Eeg, afarta qof ee maanta tiraada war danteena guudan ka shaqayno, marka aad mar kastaba dan gaara hayo. Okay, afartii basaastay maanta xoogaa baa loo tuuraya. Kolley xagga Sakariye maanta vous êtes les bienvenus, xoogaa waa ninii dhiibay se, laakiin maxaad maanta aasteen? Laba baatayo xaqoogii oo dhan. Laga yaabaa maanta intaa yar ninkan miyaadkan inii tuuray ma dhammaystirno xuquuqdiiniya. Ciidanku sida ii maqla sanad iyo ziyaade primekoogi lama siiya. Haya, barja yar iyo 120,000 iyo shafa kuwa xoogaa baa loo turtulaanay afartaa basaasta. Maanta maad hesheen primekiini? Ku dhawaad 2 sano naga maqneen, maad hesheen? Waa may, maad helin, waa la weydeen. Kii walaalkaaye xaqaaga kuu doonana xaggaad garib taagi lahayd, id qoriga qaadan lahaydna waad basaastay. Markaa reer Jabuutow, reer Jabuutow, muraayadda inankaan is hortaagno, muraayadda inankaan is hortaagno. Qofku waa la yidhi finka wejigiisu ku yaalla ma arka ilaa muraayadda is hortaagno. Marka walaalaha, inanku muraayadda is hortaagno. Le problème c'est pas Ismaïl Cumar. War problemku dadkan aad tuhmaysayna dadka u taliya maaha. Dadkan, walaalayaal, innaka wax ka dhigan. Amarka Ismaaciil Cumar ayaa concret ka dhiga waa askartan, waa kaa Hiil Walaale maanta xaqiisa doonan karla. Marka walaalayaal, ilmaadirayaal, ciidankaa maanta kacsan ee warkoogii soo gaadha baan sheegaya.
War haddaad xaqiina doonan kari weydeen, ma aha nin Facebook jooga xaqiina inama doon karan. Laa ilaaha illaa ina anta subxaanaka innii kuntu min azaalimiin. Wallaahi uu bilaahi, waa darxumo walaalayaal, waa darxumo, waa darxumo. Laba baata yomaad maanta xaqiina ku doonan kari weydeen, uu oday 90 jira oo daalay uu nii dhakaynaya. C'est malheureux. Ininkoo dhalin yar, ininkoo cududi dalka, ininkoo xooggii dalka, ciidanka Hiil Walaal jooga waa ciidanka ugu tababar fiican ciidanka reer Jabuuti. C'est l'armée le plus plus plus, waa sélection wax xagga lagu geeyey. Hay, maanta rag dagaal bartay baa tihiin. Ciidanka quraatay maanta Jabuuti ku faanto, ay maanta ay odhan karaan furin adag bay gali karaan, waa ininka. War raggiinii qalbigu intaa leekaa, war Al-Shabaab baad cabteen, warkiina waan haynaa. Ciidanka Jabuuti Heel Walaal hawsha ay Beledweyn iyo dhulkaa ay joogaan ka galeen, maanta Beljig baana nooga sheekeeya, Soomaalida nooga sheekeeya, gobollada qabiilada degan aad maanta aad ka hawlgashin, Belgique baana nooga sheekeeya. Le travail que vous avez fait, un travail remarquable. Rag qalbi adag baa tihiin, rag cajiib baa tihiin, laakiin ma garanaya dee Shabaab baad adcabteen ood iska dhowdeen, oday 90 jirna waad iska dhicin kari laatihiin. Markaa walaalayaal, bahdilaadahan iska dayno ciidanka reer Jabuuti. War ininku haddaad xaqiina doonan kara weydeen, walaalayaal, nin siviila xaqnii ma dooni karo. Ee wax iskula hara, tashada sidaa aad u tashanaysiin u dhidhaysiin u tashada oo basaasnimada iska daaya, inaadan dhexdiinan aad is iibinaysiin iska daaya. Artolka iyo horumar waad samayn lahaydeene, waxaani dhibtay waa danta gaarka. Anu talo waxaan siinayaa ciidankaa, waar intii aad baaq soo dirteen waa ninkaa ka jawaabayna se, laakiin inukuna dib isku noqdo. War basaasnimadan iska daaya. War maanta ciidankii qaranka kii dalka maanta badbaadin lahaa waa ininka. Raggaa maanta Sakariya Ismaaciil Cumar ummadda karidi lahaa, ilmaadarayaal, waa ininka. Ee walaalayaa, wax isku noqdo. Haye, mucaaridku ha kaco, mucaaridku ha sameeyo, mucaaridku ha sameeyo. War muxuu mucaaridku? Waa shicib. Adigii askariga ah markaad xaqaaga doonta, maxaa mucaaridka ka lagu dilaya? Waa adiga ma askarigan. Xaafad kasta oo nin shaksiyo, qof kasta oo mucaaridoo mas-uula, chaque président de parti ninkan ilaalinaya hor jooga ee baazuugaa loo fadhiya adiga ma dee adiga ilaa dad xaq dooni weydo, ma mucaaridka siviilka xaqaaga kuu doonay? Awooduu hayaaba mucaaridku maanta. À chaque fois on dit oui, mucaaridku il fait pas leur mieux, mucaaridku samay sameeyaan, hebel muu sameeyo sidan, hebel muu kic. Non, liideradu waa ininka. Ragga inay wax bedilaan laga sugaya waa ininka. Ininkiin haddaad bariimkiina doon kari weydeen ood isbasaasaysiin, dee maxaan niraanaa? Maxaana niraanaa haddaba? Ma waxaan niraa Ismaaciil Cumar dadkan Ilahay baa hayin uga dhigay? Ma barda kalaa? C'est pas le mot à dire. Anu muti waxaan odhanayaa, war ciidankaa gaduudow, waad saxsan tihiin, laakiin iskala qaadqaadka iska daaya. Ma odhanay waad isqabyaaladaysiin se, laakiin danaystigaa naga badan. Ma odhanaya ciidankaa Hilo Walaal waa isku wada reer, amba reer baa reer ku duulaya may se, laakiin problemka reer Jabuutina haysta waa dantan gaarkaa, dantan gaarka ee habaarka. Adigoo baahan baad maanta ka leedahay walaalkaa xaqii inoo doon. Markuu walaalkaa xaqaagii kuu doonana, adiga ka xagga dambe kaneel lugaad ka hoos qaadaysaa. Murti waxa weeyaan, anu ciidankaa mid baan odhanayaa: war ininku haddaad xaqiina doonan kari weydeen, ininku qori haysta, xaqiina haddaad doonan kari weydeen, cid kaloo nii doonaysaa ma jirto. Ee wax isku fala, wallaahi wax isku fala. Meesha ciidankii xaqiisii doonan kari leeyahay ay kala jajabsan yihiin, maxaa mucaarad iyo shicib lagu qabsana daba? Hadal ku dheeraan maayo, fidyoogu mudday socotaa, laakiin ciidanka Heel Walaal waxaan leeyahay, war xaqiina doonta, xaqiina doonta. Wallaahi ininku xabad rasaasa saa u ridan ayaad xaqiina doonan karaysin. Vous savez comment faire les choses. Askar baa tihiin, waa tababarsantihiin, nima macnaynayo. Je suis pas un militaire moi. Vous êtes bien entraîné. Si wax loo gambiyo, si wax loo qabto, laakiin xaqiina doonta. Waa darxumo. Nimankaa mas-uuliyiintana waxaan odhanaya, Jeneraal Zakariya uga horreya, war Ilahay ka baqa, war no Ilahay ka baqa, war ilmaadareer Ilahay ka baqa. Sakariya, 90 baad socotaa adeer, in la noolaado waad noolaatay. Inta damba waxaa noo maqla awal fooxaayar baad iskaga joogtay, aad iska xaqa ismaay qows Cabdulqaadir kaa baan kugu naqaanay, laakiin adeer lacag baad baratay. Inta dambe 90 baad lacag ku baratay, cajiib. 90 jir ayaad baratay lacag iyo baari aqaliga dhisa. Warka waanu haynaa, gowse waraab waa laysla socdaa Jabuuti, dad isla baa nahay. Adeer, Ilaahay ka yaab, Jeneraal Sakariyo, Ilaahay ka baq. 90 baad jirtaa, lacagtan aad ururinaysid waxay kuu taraysaa ma jirto. Khaatumada ha seegin, kitaabkaaga yaraa, fooxaaga yaraa iskaga soo noqo. Awal bargergeraha baad sidanaysee oo pouvoirka waad jeclayd, laakiin iminka lacagtiina waad ku darsatay. Sakariyo adeero, Ilaahay ka baq baa ku leeyahay. Jeneraal Zakariye, diin baa lagu yaqaanay, diintaada usoo noqo. Wararka naga kaa soo gaarayo, adeero, dhagahabaa faraha la gelinaya. Diin baan wadaagnaa, dal baan wadaagnaa, tolnimaan wadaagnaa, dul baan wadaagnaa, midab baan wadaagnaa. Shantii ibnu Aadam ku kulmay maanta Sakariya waan ku kulnay. Adeer Sakariya, itaqillah, 90 baa jirtaa, inamada yar xaqooga sii, iska sii. Waxaad leedahay ma aha. Raggani dhabarkay ka jabeen, Al-Shabaab bay hor joogaan, dad nool ma aha. Waa rag problème psychologique aan caadi ahayn baast, ils ont traumatisé. Aucun suivi psychologique askartaa looma sameeyo markay waddanka kusoo noqdaan. Maanta waxaa ii maqala xitaa Nations Unies-ga in budget laga soo qaaday ciidanka Hiil Walaal in aqalo social loo dhiso. Lacagtaasay ku tagtay Generaal Zakariya, inankiisa ininkay nagu tagtay. Markaa dadku hadduu Ilaahay nii dubeeyey, je sais pas pourquoi, je sais pas quoi dire. War inankun Ilaahay ka baqa. Waxaan imaadareero wax nagu soo noqon doona. Waxaan aad maanta aad filaysiin ummaddan haddii kow, laba, saddex eeg, dubuhu waa socon, mar waa dhici, mar waa dhici, mar saddexaad, laakiin mar afraad iyo mar shanaad taladu way isbedeli. Walaa ilmaadareyaal, Ben Cali waa socday, Cali Cabdalla Saalax waa socday, dowladahinigan war Tigraagii baa socday oo la ogaa oo lalahaa weligood ma jabayaan. Marka anu caawo hadalka waxaan kusoo koobayaa Generaal Zakariye. Generaal Zakariye, adeero, itaqillah. Askarta gaajada hayso ee masaakiinta ah xaasas bay leeyihiin intooda badan. Waxaa ii maqaloon rapport aan arkay ku qoran askartu aqalo kale ku jiraan, aqalo dowladeed kuma jiraan. Awalka hore askartu jeenaagu aqalay lahayn. Adigu ilaahay maanta dariiska qaaday, Zakariya, ilaa maanta aqal dowladeed baa ku jirtaa. Tu payes pas de loyer. Ninka ciyaalkiisu bekaduusi xayaabay degan yihiin ee maanta Heel Walaal ee furin aan garanayna jooga ee Shabaab hor jooga. Sakariyow adeer, waa dhiman. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. In badan oo shalay kula joogta maanta way hooyatay. Sakariyow, ciidankan xaqooga sii, Ilaahay ka baq adeero, dadkan xaqooga sii. Wiilka uu dhalayna mid bar maanta xaggan baaq uga daraya. Waryaa, ina yar baa tahay Yaroobe, inaad yar maanta dhegeyso. Haddii uu hadalkayga sugaadhayo, ina Sakariyow dhegeyso, tallaabadaada waad ka dheereeraysaa. Dulmiga inta dambe ciidanka ka dhacay hoggaan baad u tahay. Waan ognahay inuu aabbahaa wixii xilkii affaires étrangères-ka ciidanka o dhan ku dhiibay, laakiin waxaan waa walaalaha, waa kuwaad iskoolka dhiganaysa, waa kuwa maanta amnigaaga sugaya. Ilaahay ka baq. Samuel Doe tii gaadhay waa la garanayaa, Cali Cabdalla Saalax tuu ku dambeeya waa la garanaya. Nima rajaynaya, ilmaadarayaal, inaad si xun u dhimatiin. Nima rajaynayo inay maalin ummaddu nagu gadoodo, ay xumaantaasi qaraxdo. Waxa intaa aan u hadlayno, c'est votre bien-être, c'est le bien de tout le monde. Suu dalkuna u badbaado, ininkuna aad u badbaadin. War Ilaahay ka baq. Maanta waxaan caawa si gaara ula hadlay ninkaa odayga ee adeerka igu toosan, Generaal Zakariye. Adeer, Ilahay ka baq. 90 baad joogtaa, lacagtana aad ururinaysid inta dambe waxay kuu taraysaa ma jirto. Sii ciidankaas karta lacagtooda, sii dhallinyaradan maanta kirooyinkoogii ee fourniture scolaire ciyaalkoogu ilaa rentrée scolaire-ka. Ilaahay baan kuu dhaariyay, Sakariyo, lacagtooda sii. Si adeer Ilahay ka baqo oo wax isku fal. Nin weyn baa tahe, si dadka xaqooga. Wallaahi waxaan niga baqayaa nimankiina aan maanta magacadooda sheegow, xumaantan markay badato, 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 inay hilibki, wallaahi inay rasaas nagu dhacdaan naga baqaya, in ay dadkani xumaantu marka ay badato ay gadoodaan, waxa ay niga fali doonaan la garanay. Laakiin waxaa la yidhi caano wixii daato way daatin. Ilmaadarayaal, war wixii weelka ku hadhan baa la qaban karaa. War intay goori goor tahay, ha is oranina ummaddan waa ka itaaronaanay, ha is oranina ummaddan way noo xidhan tahay. War kuwii niga waaweynaaba waa lagu kacay. Caana wixii daatay gorofka waa daatay. Ilmaadarayaal, inta hadha gorofka caanaha war ha la qabto. War weli eeg, Khaatumadu weli way furan tahay, dalku weli muu baabi'in, weli lama godoodin, weli guriga aad degantihiin, sariirta aad ku hurudiin, weli rasaas lelma dul iman. Eg qadiyadda weli heerkaa ma taagno, laakiin maanta